Waxaan ka xumahay marka koowaad in wasiirka waxyaalaha qaar oo guddiga hadda kahor uu ka hor sheegay uu beeniyo. Aad baan ooga xumahay. Waxaan kaloo sheegayaa mataqaanaa waxyaalaha qaar ee wasiirka guddiga uu ka hor sheegay inay iyadoo recorded la heli karo. Wasiir, mar labaad waxaad guddiga ka hor sheegtay in markaad garoomada la wareegtay aad 50 qof aad shaqalayso oo gunno aad wasaaradda uga qortay, laakiin markaan baaritaan badan annaga samayno waxaan ogaanay inaad 10 qof ay gunno ku qaataan arrimaha garoomaha wasaaradda ay gunno siiso. Marka waxaan rabnaa inaad labada arrimood isqabadsiisid. Aad baad umahadsantahay.
Wasiir, soo dhawow.
Xildhibaan Xasan waa mahadsan mar kale. Su-aashiisa haddaan toos u abbaaro, wixii aan guddiga ka hor sheegay saa sheegtay waa duuban yihiin. Kolley wixii duubanne intaasa caddeyna, anigu lafteeduna wax duubanne muu malaynaya inaan dafiri karo ama si aan ku dafiro. Inaa ila wadaagto waa jeclaan lahaa. Haddaan usii gudbo midda ah, waxaa noo sheegtay 50, waxaana joogto 10 qofood. Ayaduna waa jeclaan lahaa xildhibaanka inaan maxay toole mar garoommada aan tuur u geyno, shaqaalaha ku qoranne uu si maxaa la dhahaa deeply oo usoo baaro. Ayadana waxaa la dhahaa waxaan diyaar u nahay waqti kasta oo ay guddiga ayna soo weydiiyaan, waxaan diyaar u ahay shaqaalaha garoommada noogu qoran, ama xataa haddii wasaaradda noogu timaado ama haddii kalena shaqaalahaan waa kuu geynaynaa, individual aan kuu dulgeynaynaa insha Allah. Waa mahadsantahay.